Aad baan idiin salaamay, dhalinyaro. Mar kale waa inagii isku soo laabanay. Lessonkani waa lessonkeenii labaad ee aynu ku baran doono suuqa forex. Kii horena wuxuu ahaa hordhac aynu ku faahfaahinayno qof noocee ah baa suuqa kani u baahan yahay, dulqaad leh, barasho xoog leh laga rabo. Inaad si fiican usoo fahantay qodobadaas oo aad meel ku qoratay baan rajaynaya. Maanta waxaan u kuurgelaynaa waa maxay forex. Forex waa maxay? Xiisadeenu maanta waxay daaran tahay basicgii suuqa oo aynu toos u gallay. Suuqani waxa uu yahay, halka uu kasoo aasaasmay baynu maanta isla baran doonaa, muggiisu inta uu la eegyahay, awoodiisu. Soo dhawaada. Haddaba waa maxay forex? Suuqa kan forex ee lagugu wareeriyey, forex baa lacag laga sameeyaa, waa maxay? Muxuuse yahay forex? Waa suuqa sarifka lacagaha qalaad ama isweydaarsiga lacagaha qalaad. Lacag baad lacag ku bedelaysaa, lacag kalaa lacag kale ku sarifaysaa. Haddaba suuqan forex lacagahan la isku bedelayaa waa maxay? Suuqan forex lacag baad lacag ku sarifaysaa, lacag kalena lacag kalea ku bedelaysaa. Laba lacagyadood, Soomaali shilin baa waxaa ku bedelaysaa dollar, oo waa sarifle, waa waxa weeye waa sariflayaashiinii suuqa fadhiisan jiray ee wadooyinka fadhiisan jiray ee lacagtoodii caadigaha Soomaali shilinka haystay baa waxay ku bedelayaan lacag dollar ah. Waa tii oo digital laga dhigay, oo lacagihii oo digital inta laga dhigay loo sameeyey suuq digital ah oo weyn oo magac loo sameeyey weeye. Marka suuqan waxaa loo soo gaabiyey waa suuqa sarifka lacagaha qalaad. Lacag baa lacag kale, dal kale lacagtiis baa dal kale lacagtiis ku bedelaysaa. Lacagta doolarka waxaa ku bedelaysaa lacagta dalka Soomaaliya. Marka waa laba lacagood oo kala duwan. Kelmaddan forex xagee bay ka timi? Forex waxay ka timi laba erey oo isu tegay oo laysu geeyey, oo ah foreign exchange, oo ah isku beddelka lacagaha qalaad. Foreign exchange, isku beddelka lacagaha qalaad. Foreign waxay ka timi for, exchange-na waxay ka timi ex, kadibna waxaa kasoo baxay forex baa kasoo baxay. Kelmadda forex saasay ku timi, waxaana loo soo gaabiyey foreign exchange. Haddaba suuqa kan forex inteebay awoodiisu leeg tahay? Suuqan waa sida aan la socno waa suuq aada u baaxad weyn. Suuqa sarifka lacagaha qalaad waa suuq caalami ah oo aan xarun lahayn, halkaasoo lacagaha adduunka oo dhan lagu kala iibsado. Suuqan wax xarun ah ama place loogu soo hagaago male. Waa suuq ku dhisan internetka. Waxa place ah ama wax xarun ah oo la oran karo suuqani waa leeyahay ma jirto. Waana suuq caalami ah, dhammaan adduunka oo dhan buu ka shaqeeyaa, waxaana lagu kala iibsadaa ama laysku weydaarsadaa lacagaha. Waa suuqa ugu weyn adduunka maalinkii ee lacagi dhex marto. Suuq ka weyn oo maalinkii lacag lagu kala qaataa ma jiro suuqa kan. Haddaba maalinkii intee suuqa kan dhex maraa? Maalin kasta suuqa kan waxaa dhex martaa, maalin kasta suuqa kan waxaa dhex martaa lacag kor u dhaafaysa 7.5 trillion baa one daygii maalinkii dhex martaa. 7.5 trillion baa maalinkii suuqa kan lagu kala qaataa. Marka ma jiro suuq ka weyn adduunka ama lama soo helayo suuq ay maalinkii dhex marto 7.5 trillion. B maaha, waa trillion. Hal maalin bayna dhex martaa. Dowlado dhan baa miisaaniyadooda sanadlaha ah waxay tahay 6 trillion, 5 trillion. Dowladaha waaweyn weliba, aan ahayn kuwan Afrikada ah ee B-da aan ka kicin ee M-ta aan ka kicin. Hadda dalkeena Soomaaliya dalalka milyan ma dhaafo, milyan ma dhaafo. Sidan ay soo saaraan garaafka Soomaaliya sanadlaha ah, xisaab xidhka sanadkii ay soo saaraan, milyan ma dhaafo. Laakiin barta tan maalinkii waxaa la isku weydaarsadaa ama lagu kala qaataa lacag kor u dhaafisa 7.5 trillion. Waa lacag aada u badan. Marka suuq ka weyn adduunka ma jiro. Haddaba suuqan sidee u shaqeeyaa? Suuqa kani waxa uu ku shaqeeyaa laba siyaabood: sellers iyo buyers, iibiya iyo iibsade. Qofna waxbuu iska iibinayaa, qofna waa iibsanayaa. Intaasuu ku shaqeeyaa. Lacag baad iibinaysaa, lacagta qof kalea kaa iibsanaya. Lacag baad soo iibsanaysaa, lacagta waxaa ka soo iibsanaysaa qof kale. Waa iibiya iyo iibsada, waa sellers iyo buyers. Iyo qiimaha tartanka, qiimaha markaas idin dhex yaala ee tartanka ah. Farqiga dulsaarka ama commissionka aad buu u yaryahay inta u dhaxaysa qiimaha dalabka iyo qiimaha weydiinta. Inta aad isweydiinaysaan, aad leedahay intaa iga sii, adna intaasan kaa siinayaa, qiimaha aad buu suuqa kani commissionka lagaa faa'iidaya uu u yaryahay, halkaad adigu aad wax badan faa'iidaysid. Koritaanka ganacsiga forex waxa uu ku socdaa korar xoog leh. Suuqan korarkiisu aad buu u sarreeyaa maalinba maalinta ka dambeysa. Halkan 7.5 trillion inay maalintii dhex martaa, waxa laga yaabaa sanadka dambe ama after one year inaanay dhex marayn, uu 8 trillion noqdo, 9 trillion gaaro. Marka koror xoog leh baa suuqa kan ku socdaa. Suuqa forex yuu ku dhisan yahay?
Marka aynu ka nimaadno barashadiisa iyo korarka xoogga leh iyo 7.5-ta trilyan ee maalin walba dhex maraysa, haddaba suuqan forex yuu ku dhisan yahay? Yaa se abuura suuqa kan? Toddoba dhibic intaasoo trilyan lacagta gaaraysa cidda ay ku dhisan tahay ee abuuraysaa waa ayo? 7.5-ta trilyan cidda abuuraysa ee u sababta inay maalin walba dhex marta suuqa kani waa ayo? Suuqa kan haddaba waxa uu ku dhisan yahay ee koowaad waxa weeye government, dowladaha. Dowladuhu waa waxa ugu horeeya ee lacagaha maamula suuqa kan. Dowlad kasta iyadaa lacagteeda maamulata, iyagaana u sababa inuu suuqani jiro. Haddaba dowladaha ayaa u maamula. Sidoo kale central banks waxay maamulaan dhaqaalaha waddanka, sida haddii uu waddanka sicir barar ku yimaado, waxa yareeya central bankiga. Haddii waddankaas uu ku yimaado sicir barar, waxa yareeya waa central bank. Sidoo kale ganacsiga haddii uu hoos u dhac ku imaado, waxa kor u qaada waa central banks. Central bankiyada ayaa kor u qaada haddii waddanka hoos u dhac xoogle u yimaado. Deymaha waddanka waxa baxshaa waa central bankiska. Interest rateska iyaga ayaa kor u qaada, iyagaasana yareeya. Marka waxaasoo dhanna waxa maamula ee bangiyada yaryar hoos yimaadaan ee privateka ah waxa weeye central bankiska. Sidoo kale financial institutions waa hay-adaha qaabilsan dhaqaalaha. Suuqan qeyb bay ka yihiin oo waxay ka mid yihiin dadka xoogga leh 7.5-ta trilyan maalinkii inay dhex marto u sababta ah. Hedgehers waa dadka millionaireska ah, suuqan qayb bay iyana ka yihiin. Speculators waa falanqeeyayaasha suuqa, iyana qayb bay ka yihiin. Retail traders waa adiga iyo aniga. Suuqa kan waxaan ka nahay qayb, weliba waxaan ka nahay 20% baan suuqan ka nahay. Marka suuqan wuxuu ku dhisan yahay governmentiska, central bankiska, financial institutions, hedgeherska, speculatorska iyo retail traderska. Intaas buu suuqani ku dhisan yahay oo maamula oo sababa in 7.5 trilyan ay maalinkii dhex marto. Haddaba suuqa kan waxyaalaha saameeya ee saameynta ku yeesha maxay yihiin dhaqaale ahaan? Lacagaha suuqa kan waxyaalaha saameynta ku yeesha xun inay hoos u dhacaan sababa, in laga ganacsan waayo lacagaha waxa sababaa wax politicals. Siyaasadda waddankaas xubin bay ka leedahay. Siyaasadda waddankaasi haddii ay sarakac samayso, lacagta dalkaasi oo sarakac bay samaynaysaa. Haddii siyaasad xun oo khalkhal ah ay jirto, lacagtaas hoos u dhac baa ku imanaya xoogle. Waxyaalaha saameeya suuqa kan waxaa ka mid ah interest rate. Interest rate waa dulsaarka, qayb bay ka tahay waxyaalaha saameeya suuqa kan. Sidoo kale waxyaabaha dabiiciga ah ee Ilaahay keeno suuqa kan waa saameeyaan, fatahaadahoo kale, dabkoo kale haddii dalkaasi uu gubto, waxyaalo fara badan, haddii dagaalo ka dhacaan, haddii roobab xoog la da'aan, waxyaalaha suuqa kan saameeya dalkaas weliba lacagtiisa saameynaya bay ka mid tahay oo hoos u dhigaya lacagtiisa, sida dhulgariirka oo kale. Waxaasoo dhan waa ka mid yihiin waxyaalaha saameeya. Sidoo kale lacagaha suuqa kan waxaa saameeya waxaa ka mid ah dagaalada, war. Haddii dalkaas dagaal ka jiro, lacagta dalkaas dhulkay gelaysaa, eber bay noqonaysaa, cidna ma iibsanayso, hoos u dhac xoog leh baa ku imanaya. Sidoo kale haddii ay fiicnaato aan dalkaas xasilooni xoog leh ay ka jirto, inay sarakac xoog leh mar walba marka ka dambeysa ay samayso iyana waa macquul. Sidoo kale shaqa la'aanta baahsan ee dalkaas ka jirta, haddii shaqa la'aan xoog leh ay dalkaas ka jirto, lacagtiis qiimo beel baa ku imanaya oo iyana waxyaalaha saameeya suuqaas bay ka mid tahay. Sidoo kale waxyaalaha la dhoofiyo iyo waxyaalaha la dhoofsado, lasoo dhoofsado qayb bay ka yihiin. Mar kasta oo aad wax dhoofisid waa mar kasta oo sarakac xoog leh uu ku yimaado lacagtaadii, lana iibsado, qiimo fiicanna ay yeelato. Laakiin mar kasta oo aad wax soo dhoofsatid, waxaa laga yaabaa in hoos u dhac uu kugu imaado. Haddaba taariikhda suuqa forex, qoraalkan waxaan ka soo qaatay aniga mentorkayga Cawaale Cabdiraxmaan Calawaashi oo haysta akademiyadda Adcow FX. Isagaa qoray oo aan ka soo qaatay kana soo xigtay taariikhda suuqa kan. Haddaba kadib heshiiskii Bretton Woods ee 1944-kii, dagaalkii labaad kadib ee adduunka, waxaa la sameeyey heshiis lagu dejinayo lacagaha caalamiga ah ee adduunka. Qiimaha lacagaha dalalka waxaa lagu xidhay doolarka Maraykanka, doolarkuna waxa uu kusii xidhnaa dahabka. Qiimaha dalalka kale adduunka waxa madax looga dhigay oo lagu xidhay doolarka Maraykanka. Doolarka Maraykanka ayaa jaangoynayay lacagaha kale oo isaga ayaa madax u ahaa. Sidoo kale doolarku waxa uu daba fadhiyo oo isna ku sii xidhnaa dahabka. Tani waxay xadidaysay isbeddelka qiimaha sarifka lacagaha. Suuqa forexna waxa uu ahaa mid yar oo u xidhan hay-adaha waaweyn. Kadib burburkii heshiiskii Bretton Woods ee 1971-kii, markii Maraykanku ka baxay gold standard, Qiimaha sarifka lacagaha ayaa noqday mid isbedbedela. Maraykankii ayaa wuxuu ka baxay lacagtii doolarka aynu halkan kusoo sheegnay ee aynu nidhi dalalku waxay ku xidhan yihiin doolarka, doolarkuna waxa uu ku xidhan yahay dahabka. Maraykankii ayaa ka baxay inay doolarka ku xidhaato gold standard. Qiimihii sarifka lacagaha ayaa noqday mid isbedela oo sidii lagu yaqaanay iska bedela. Tani waxay kordhisay baahida loo qabo sarifka lacagaha, laakiin suuqu weli waxa uu ahaa mid u badan bangiyada iyo hay-adaha waaweyn. Sidee bay ku timid haddaba forex? Lacagihii waxay noqdeen qaar floating currencies ah, lacaga hawada dul hahaabaya. Kuwaasina waxay soo baxeen markii uu Maraykanku ka baxay gold standards, macnaha lacagihiina waxay noqdeen kuwo isbedbedela. Waxaana ku xigay fiat currencies, lacago ah oo ku dhisan kalsoonida dadka ama bulshada. Fiat kalsoonida qiimaheedu shacabka ayuu ku xidhnaa, haddii ay ka shakiyaan hoos ayay u dhacdaa. Waa lacagaha caadiga ah sida GBP, Canadian dollar, JPY iyo Indian rupee. Intaas wixii ka dambeeyey lacaguhu waxay noqdeen floating exchange rate, macnaha qiimaha sarifka lacagaha, exchange rates, ee u dhexeeya lacagaha dalalka kala duwan uu noqday mid isbedbedela. Sidoo kale waxaa jira mid fixed exchange rate ah oo dowladuhu ay dowladdu ilaalinaysay lacagihii fiat currencies. Sidoo kalena qaar waxaa jiray xad, qaar fixed ah oo ay dowladuhu xadidayeen oo ay dowladuhu ilaalinayeen. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay sariflayaal badan. Tusaale ahaan, haddii lacagta yuuroogu ay ku jaban tahay suuq, waxaa la sameynayey suuqa ay ka jaban tahay baa laga soo iibsanayey, waxaana laga iibinayey suuqa ay ku qaalisan tahay. Sariflayaasha soo baxay waxay sameynayeen lacagta yuurooga bay waxay soo qaadanayeen suuq jaban bay kasoo iibsanayeen, kabacdina mid qaali ah bay kasii iibinayeen. Haddaba waxaa soo baxay sariflayaal xirfadle. Waxay saadaaliyaan isbedbedelka qiimaha sarifka lacagaha iyagoo adeegsanaya falanqayn iyo farsamo aasaasi ah. Waxay ka faa'iidaystaan dhacdooyinka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee saameeya qiimaha lacagaha. In badan sidaas ayuu suuqa offline marka ku ahaa. Liquidity providers. Haddaba waa maxay liquidity providers? Waa hay'ado maaliyadeed oo waaweyn sida bangiyada caalamiga ah, shirkadaha maalgelinta iyo hay'adaha kale ee bixiya sicirka suuqa, macnaha liquidity-ga bixiya, ayaa isu tegay. Waxay samaysteen liquidity providers inay iyagu abuuraan liquidity, jiho abuuraan. Liquidity waa abuuridda jiho. Marka liquidity providers waxaa la isku dhahaa waa hay'ado maaliyadeed oo waaweyn sida bangiyada caalamiga ah, shirkadaha maalgelinta iyo hay'ado kale oo bixiya sicirka suuqa. Haddaba maxay qabtaan liquidity providersku? Liquidity providersku waxa ay qabtaan in aad u order garayso buy iyo sell, iyagaa ka dambeeya. Inaad lacagta buy iyo sell ah u kala raacdo waxaa ka dambeeya liquidity providerska. Sidoo kale waxay ku hayaan laba wadan lacagtood, lacagihii wadamada kala duwanaa ee laysu geynayey ee pairska ahaa waxa ku haya waa liquidity providerska. Sidoo kale waxa ay liquidity providersku ay qabtaan in ay yareeyaan ama ay xakameeyaan qiimaha buyda iyo sellka inta u dhexaysa, macnaha spreadka. Waxaa xakameynaya spreadka waa liquidity providerska. Sidoo kale in retailku helaan broker kaas oo ku xidhan liquidity providers waxaa ka dambeeya oo qabtay shaqadaas liquidity providerska. Retailku waa inaga. Sida aan la socno, liquidity providersku waxay ahaayeen bangiyada, hay'adaha waaweyn ee maaliyadeed iyo ganacsatada waaweyn, laakiin in retailka oo ah retailku waa inaga, liquidity providersku iyagaa inooga dambeeyey oo qabtay shaqada ah in aan broker helno. Bilowgii suuqa forex iyo doorka bangiyada waaweyn. Haddaba 1960-meeyadii ilaa 1970-meeyadii, kadib burburkii heshiiskii Bretton Woods ee 1971-kii, qiimaha sarifka lacagaha ayaa noqday mid isbedbedela. Bangiyada caalamiga ah ayaa noqday bixiyayaasha ugu waaweyn ee sicirka suuqa forex. Liquidity, bangiyada ugu waaweyn ayaa abuuri jiray liquidity. Bangiyada sida Deutsche Bank, Citibank, Barclays iyo JP Morgan ayaa kaalin muhiim ah ka qaatay bixinta sicirka sarifka lacagaha iyo liquidity-ga suuqa. Qayb ayay ka ahaayeen bangiyada tani liquidity-ga suuqa ama abuurayaasha jihada la aadayo, qayb xoog leh ayay ka ahaayeen. Haddaba horumarkii tiknolojiyadda iyo isbedelkii suuqa. Haddaba markii la soo gaaray 1980-kii ilaa 1990-kii, horumarka tiknolojiyadda ee sarakaca xoogga la sameeyey ayaa wuxuu sababay in tradersku ay isticmaalaan telefoonadooda, isuguna gudbiyaan xogtii nidaamyo elektaroonig ah. Macnaha bangiyadii iyo hay'adihii maaliyadeed waxay isticmaaleen telefoonada si ay ula xidhiidhaan bangiyada kale, sicirkana ay u ogaadaan. Telefoonaa la isticmaali jiray, waxaa la ogaan jiray bangiyada kale, la ogaan jiray sicirka suuqa uu taagan yahay, markaas baa la ogaanayay, waxaana fududaysay tiknolojiyadda. Balse cilado ayay ahayd waagaas sida habsan Xog yari, xogtii hore oo weli lasii isticmaalayay oo jirtay, iyo khaladaad badan, iyo stop loss la-aan, khasaarihii oo iska socda oo iska furan aan xadidnayn bay cilada lahayd. Marka xilligaas waa xilligii loo gaadho 1980-kii ilaa 1990-kii, oo markaas horumarka teknolojiyadda ayaa soo xoogeysanayay.
Reuters Dealing System iyo Electronic Brokerage Service, EBS, ayaa la soo saaray, kuwaas oo u ogolaanaya bangiyada in ay si elektroonig ah u fuliyaan tradingkooda. Haddaba waa maxay Reuters Dealing System iyo Electronic Brokerage Service? Waxay ahaayeen nidaamyo elektroonig ah oo looga ganacsado suuqa forex, laakiin ma ahayn broker. Haddaba si aan hadda u fahanno, halkii ay ka ahaan lahaayeen brokero haysta liquidity-ga suuqa, waxay ahaayeen madallo elektroonig ah oo u ogolaanaya bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed in ay si toos ah isugu xidhmaan oo ay tradingkii sarifka lacagaha ku sameeyaan iyaga oo adeegsanaya fariimo qoraal ah. Halkaa waxaan ka dareemaynaa in ay ahaayeen RDS iyo EBS nidaamyo elektroonig ah oo xilligaas u ogolaanayay in ay si toosa isugu xidhmaan bangiyadu, fariimo qaab fariim ahaan ah inay isugu xidhmaan, macnaha xoggudbiyaal bay ahaayeen. Haddaba faa'iidooyinkii laga helay: degdegsiimo. Macaamilkii ayaa noqday mid si degdeg ah u dhaca. Halkii ay kasoo daahi jirtay macaamilku oo waqti qaadan jirtay, waxaa timaada inay si degdeg ah macaamilkii u dhaco. Hufnaan iyo hubanti. Khaladaadka ayaa yaraaday sababtoo ah isgaarsiinta tooska ah ee kombiyuutarada. Adigu khaladaadkii hore u dhici jiray faraha badnaa ee xilligaas aan xalka loo hayn ayaa si toos ah u yaraaday, waxaana sababay EBS iyo RDS. Xog sugan oo waqtigeedii ah. Bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed waxay heleen xogta suuqa oo waqti dhab ah ku timaada, macnaha pricekii saxda ahaa ee suuqu marayay markaas ayaa waxaa helay bangiyadii iyo hay-adihii maaliyadeed. Kharashaadkii badnaa ee kaga bixi jiray ayaa yaraaday isna. Kharashaad badan ayaa wuxuu kaga bixi jiray sidii xog sugan loo heli lahaa iyo hubanti, degdegsiimo. Waxaas oo dhan meeshii way ka baxeen oo waxay noqdeen faa'iidooyinka laga helay RDS iyo EBS. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin Reuters Dealing System, Electronic Brokerage Service? RDS wuxuu diiradda saarayaa isgaarsiinta tooska ah ee u dhexaysa laba bangi, one to one communication. Macnaha bangigan ay xog ka soo qaadayaan, bangigan bay si toos ah u keenayaan, wax kale oo socsocda ama dheeraad ah ma sameynayaan. Xogtay bangi ka soo qaadayaan, bangigay toos u keenayaan, waa one to one communication. Sidoo kale EBS wuxuu diiradda saarayaa suuqa dhexe oo uu u ogolaanayaa bangiyo badan in ay si wada jir ah uga ganacsadaan, macnaha multilateral trading buu sameynayaa. Bangiyo fara badan buu wuxuu sameynayaa, buu u ogolaanayaa inay si isku mid ah u wada ganacsadaan oo ay u wada xidhiidhaan, halka RDS uu awoodda saarayo bangi ka soo qaad xog, bangi kala geey. Laakiin kan EBS wuu ka duwan yahay oo wuxuu sameynayaa isaga bangiyo badan buu xogtii hal mar wada gaarsiinayaa. Okay, casrigan la joogo haddaba RDS iyo EBS ma jiraan, maadaama waqtigu iskuraayo, updateyo badanna la sameeyey, shirkado badan ayaa haddaba isku biiray oo wax badan ayaa casrigan isbedelay. 2006-dii EBS oo ahayd in ay bangiyo badan xogta siiso, multilateral trading samayso, oo aynu ognahay in bangiyo si wada jir ah ay u ganacsadaan, sameynaysay multilateral trading, 2006-dii waxaa iibsaday ICAP. 2018-kii CME Group ayaa iibsatay NEX Group oo ay ku jirtay EBS. RDS oo ahayd one to one banki xog, one to one communication sameynaysay, xog bangi kasoo qaad, bangi kala geey, waxaa bedelay Blackstone Group. Magaciina waxa uu noqday Refinitiv Workspace. Haddaba Refinitiv Workspace hadda ma la isticmaalaa? Haa, waa software laga helo qiimaha suuqa laguna trade gareeyo. Waxa uu leeyahay indicators iyo waxyaalo fara badan, waxaana lagala socon karaa wararka, laakiin waa qaali oo price xoog leh buu ku kacayaa softwareka Refinitiv Workspace. Maadaama uu qaali yahay, maxaa haddaba la isticmaalaa? Maadaama uu Refinitiv Workspace uu qaali yahay, badanaana ay isticmaalaan xirfadlayaasha maaliyadeed iyo bangiyada iyo hay-adaha waaweyn, ganacsatada shakhsiyaadka ah waxa ay door bidaan madalo kale oo bilaash ah ama qiimo jaban leh. Okay, maadaama uu softwarekii Refinitiv Workspace uu qaali yahay, isticmaalaana ganacsatada waaweyn iyo bangiyada waaweyn, waxay ganacsatadu shakhsiyaadka ah door bidaan in ay isticmaalaan software kale oo bilaash ah sida MetaTrader, TradingView iyo kuwo kale oo la mid ah oo uu ka mid yahay cTrader.
Okay, waxaan soo gaadhnay haddaba helitaankii ganacsatada retailka iyo doorkii liquidity providerska. Halkan waxaan kusoo sheegnay liquidity providerska markaynu ka sheekeynaynay in liquidity providersku waxyaalaha ay qabtaan ay ka mid tahay in ay ganacsatada retailka oo ah innaga in ay u fududeeyaan, broker u sameeyaan. In macnaha aynu ka mid noqonno liquidity providersku in ay inoo fududeeyeen oo ay inoo keeneen broker. Haddaba helitaankii ganacsatada retailka iyo doorka liquidity providerska bilowgii 2000 ilaa maanta, horumarka internetka iyo madalo ganacsi oo online ah ayaa u suurtageliyey ganacsatada shakhsiyaadka ah in ay ka qayb qaataan suuqa forex. Brokero retail forex ah ayaa xiriir la yeeshay liquidity providerska si ay u siiyaan ganacsatada retailka helitaanka liquidity iyo siciro tartan leh oo la isugu sarifi karayo. Ganacsato brokerka ah oo si dadban markaa ugu jiray, waxaa la dhahaa in ay si dadban ugu jireen retailisku. Marka ganacsato ka mid ah, brokero ka mid ah retail traderska xilligaas oo si dadban ugu jiray liquidity providerska oo qayb uga ahaa ayaa xiriir la yeeshay liquidity providerska si aynu u helno liquidity iyo siciro tartan leh, layskuna haleyn karo, layskuna sarifi karo. Haddaba liquidity providerska ayaa sii ballaariyey adeegyadoodii si ay u daboolaan baahiyaha sii kordhaya ee ganacsatada retailka. Haddaba halkan aynu sawirkan ku sharaxaynaa liquidity providerskii waxay ina siiyeen brokero ECN brokers la dhaho si aynu liquidity u helno. Orderkuna wuxuu ka dhacayay brokerkan, waxaana fududeeyey liquidity providerska fududeeyey, oo inagii waxaynu u maraynaa liquidityga maadaama aanaynu heli karin, waxaynu u maraynaa brokerkan. Brokerkanna wuxuu inagu sii xidhayaa liquidity providerskii, bangiyadii waaweynaa iyo ganacsatadii waaweynaa. Marka sawirkan aynoo muujinaya haddaba soo bixitaankii ECNs iyo bixiyaasha sicirka suuqa. ECNs waxa weeye waa brokerka kan inoo fududeeyey in aynu liquidity providerska aynu ku xidhanno. Dabayaaqadii 1990kii ilaa bilowgii 2000, Electronic Communication Networks oo loo soo gaabiyey ECNs, oo ah kuwa kan, ayaa soo baxay, kuwaas oo isku xidhaya bixiyaasha sicirka suuqa, liquidity providerska, oo ah bixiyaasha suuqa sarifka, iyo retail traderska oo ah innaga, iyada oo loo marayo nidaamyo electronic ah. Nidaamyada electroniga ah baa loo marayay sida Currencex, Hotspot FX iyo Integral ayaa u ogolaanaya brokerada iyo ganacsatada waaweyn in ay helaan siciro sarifka lacagaha oo la isku sarifi karayo. Marka ECN waxay inoo fududeysay in aan helno siciro sarif lacageed oo aynu ka helno liquidity providerska inagoo ah traders. Non bank liquidity providers ayaa sidoo kale soo baxay, kuwaas oo aan ahayn bangiyo balse bixiya sicirka suuqa. Iyana waxaa jiray bangiyo non bank liquidity providers ah oo bixiya sicirka suuqa ayaa xilligaas soo baxay, waa 1990kii ilaa 2000. Okay, waxaan filayaa in aan ma rabno casharku inuu dheeraado. Waxaan filayaa in aad fahanteen qaabka aan inagu ku helnay forexiska, habka lacaguhu soo mareen. Sidoo kale waxaynu kasoo sheekeynay qaabka liquidity providersku ay ku abuurmeen iyo qaabkii ay ku shaqeynayeen, softwareadii la isticmaalayay. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan aad ka fahanteen casharkeena. Casharkaa xiga ayay inoo ahaanaysaa iyo inagoo sii wadnaa barashada suuqan, insha Allah. Waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa lessonkeenii labaad. Aad baa u mahadsantihiin.